Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah xiisad u dhexaysa Sheekh Somow iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka taagan magaalada Muqdisho, xilli maalinta berita oo Jimco ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal la filayo in uu munaasabad ku qabto garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Xiisadda waxa ay salka ku hayso waan eegi doonaa. Ciidamada maamulka Jubbaland oo xaafada ka mid ah magaalada Kismaayo ka soo saaray qaraxyo fuustooyin lagu keediyey howlgalka ka dhacay magaalada Kismaayo, warkiina ayaan ku eegi doonaa. Faahfaahino ka soo baxaya weerara ka tirsan ururka Al-Shabaab ay mar kale ku qaadeen xerada Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dagaal khasaaro sababay uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ragga weerarka geystay ee ururka Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha ee qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado si aad ula socotaan muuqaaladeena xaga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow oo ah afhayeenka golaha guud ee culammada Soomaaliyeed iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah isla mashaa'iqda Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa shaaciyey dhowaan in Stadium Injineer Yariisow uu ku qabanayo muxaadaro ku saabsan in dadka uu kala hadlo waxyaabaha sababa masiibooyinka iyo fatahaadaha. Waxaana Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka codsaday dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay kasoo qayb galaan muxaadaradaasi, munaasabadaasi. Markii uu hadalkaasi uu ka soo baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa ka hor yimid baaqaasi Sheekh Cabdulqaadir Somow, isagoo dadka ugu baaqay inaysan ka qayb gelin munaasabadda uu ku baaqay in Stadium Injineer Yariisow uu ku qaban doono Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Somow ayaa Sheekh Umal ku eedeeyey inuu sabab u yahay isaga fidnada iyo musiibooyinka qaar ee ka jira gudaha dalka, islamarkaana aan la aqbali karin inuu isagu qabto muxaadaro uu kaga hadlayo fidnada iyo waxyaabaha masiibooyinka keena. Sheekh Somow ayaa Umal ku eedeeyey inuu faafiyo caqiidooyin qaldan, islamarkaana uu culammada Ahlusunna ka aaminsan yahay inay yihiin gaalo. Waxa uu sheegay in culamo badan oo uu gaalaysiiyey dartiis ay qabri ugu jiraan, dadka Muqdishona ay og yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Somow ayaa sidoo kale Umal ku eedeeyey inuu dhiirogeliyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu aaminsan yahay ururkaasi caqiidadooda. Hadalka iminka kasoo yeeray Sheekh Somow ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalinta birita oo Jimcaha la filayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal kumanaan dad uu kula hadlo Stadium Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa iyaduna sheegtay in aan lagu soo wargelinin kulanka muxaadarada ee birita Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku qaban doono Stadium Injineer Yariisow, taasi aawadeedna ay ka digayso kulankaasi. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku dooday in wasaaraddeeda ay mas-uuliyad ka saaran tahay garoomada kubadda cagta, maadaama kulanka uu ka dhacayo garoonka Stadium Injineer Yariisow. Lama oga inuu qabsoomayo kulankan ama in kale, balse waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa xiisadan u dhexaysa culammada iyo sidoo kale wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Saraakiisha amniga ee Jubbaland ayaa sheegay in xaafado ka mid a magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka soo saareen qaraxyo lagu qariyey fuustooyin kadib howlgal ay halkaasi ka sameeyeen ciidanka amniga ee Jubbaland. Afhayeenka hay-adaha amniga Jubbaland, Cabdinuur, ayaa sheegay in howlgalladaasi maalmihii lasoo dhaafay ciidanka ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo, kadib markii ciidamadu ay heleen xog ku saabsan in gudaha magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, intaasi kadibna ay howlgallo culus fuliyeen. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay xilli uu saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo in ciidamada amniga Jubbaland ay soo qabteen shakhsiyaad kale oo iyagu ku lug leh falal amni daro oo horey ugu dhacay magaalada Kismaayo kana tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in dhowaan saxaafadda ay ugu soo bandhigi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose horey waxaa ugu dhacay qaraxyo iyo weerar toos ah oo mas-uuliyadoodu ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan weerar dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen habeenkii xalay ahaa xerada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanku ay iska caabiyeen ragga weerarka kusoo qaaday, islamarkaa aan u jirin wax khasaare ah oo ciidamada kasoo gaaray dagaalkaasi. Laakiin Al-Shabaab ayaa war ay ku baahiyeen barahooda internetka waxay guulo kaga sheegteen dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay inay dileen askar badan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan xerada Ceelsaliini ee duleedka magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Shabaabku maysan soo bandhigin cadada dhabta ah ee khasaaraha ka dhasha dagaalkaas. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab weerar caynkaasi oo kale ay ku qaadeen xerada Ceel Saliini ee dhacda duleedka magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid aada u xoogan oo khasaaro uu ka soo gaaray ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Danan, asxaabay, waa inaga intaa. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.